Dowlad goboleedka Puntland waxay maanta ku dhawaaqeen inay gebi ahaanba joojiyeen canshuurihii soo gelitaanka ee laga qaadi jiray gaadiidka ka imaada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxa ay sidoo kaleeta dowlad goboleedka Puntland ay amreen in aanan la weydiinin gaadiidkaasi taarigada dowlad goboleedka Puntland, halka bal markaasi loo ogolaaday amaba loo fasaxay inay kusoo galaan midda Itoobiya ee u xiran. Arrinkan waxay dowlad goboleedka Puntland ku sheegtay in bal markaasi lagu dardargelinayo ganacsiga kala dhexeeyo Soomaali Galbeed iyo ayaga. Gawaadiidkan ayaa inta badan waxay ku wajahan yihiin Garcad iyo sidoo kaleeto Boosaaso, oo labadaba ay ku yaalaan dekado ay leedahay Puntland. Waxayna sheegtay in dekadahaasi bal markaasi ganacsigooda la gaarsiinayo dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kaleeto guud ahaan gobolada dalka. Dhammaan baraha koontaroolada ee dowlad goboleedka Puntland waxaa la amrayaa inay u hoggaansamaan inay gaadiidkaas u fududeeyaan isu socodka wadooyinka ay ku gaarayaan dekada Garcad iyo Boosaaso. Gaadiidkaas wuxuu isugu jiraa kuwo wada xoole iyo sidoo kaleeto shixnad ganacsi oo kale, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay dowlad goboleedka Puntland. Gaadiidkaas ka imaanaya Soomaali Galbeed islamarkaana gudaha u galaya dowlad goboleedka Puntland waxaa si ku meel gaara la sheegay in looga dhaafay canshuurtaas soo gelitaanka. Waxaana Puntland ay ku sheegtay arrintaas in sare loogu qaadi doono bal markaasi amaba lagu dhiirigelin doono ganacsiyada kusoo xiranaya amaba soo aadayo dowlad goboleedka Puntland. Waxaa sidoo kaleeto warka ka soo baxay dowlad goboleedka Puntland lagu sheegay gawaaridaasi ganacsiyada ay wadaan in bal markaasi sidai caadiga ahayd canshuurihii ku waajiba looga qaadayo, balse haddii ay wadaan shixnad iyo sidoo kaleeto xoolo noolne lagu canshuuri doono dekada ay ka dhoofayaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.